Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Ayatiin TV iyo Cabdiraxmaan Xasan Kabistari. Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa dhowr qodob oo xasaasi ah inaan caawa wax kaa weydiino, haddii Aaba ogolaado. Ugu horreyn waxaanu rabnaa, ayaamihii ugu dambeeyey magaalada Laascanood waxaa ka taagnaa rabshado badan. Rabshadahaas horta xageed ku dambeeyey?
Aad iyo aad baad, Axmed, u mahadsantahay. Soo dhawow adiga, taageerayaasha ama daawadayaasha. Waxaa leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkeena Faalada Caweyska. Habeenadii u dambeeya hawada ka maqan haddii Alla ka dhigo, laakiin bartan intii wixii ka dambeeya caawa xiriir inoo noqon doona. Caawa qodobada xasaasiga aan ku hayno barnaamijkeena Faalada Caweyska waxaa ka mid ah xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood, oo haatan xaaladeedu maalmihii u dambeeyey ay degan tahay. Halkii ayay ku dambeysay diyaaraddii qaadka ee dagaalku ka dhacay, iyo weliba sidoo kale dadkii ku dhintay xaaladoodu maxaa ay noqotay ama sidee arrinkaa loo galay? Axmedow, arrintaas faalle cajiiba caawa ayaan ugu haynaa dadka, ama xog xaqiiqa oo aad iyo aad ula yaab leh.
Waaye, bal diyaaradda
lagana yaabo dad fara badan inaanay rumaysan ama aad ula yaabaan.
Waaye, waxaan rabnaa inaad diyaaradda inoo horeyso, Cabdiraxmaan.
Axmedow, diyaaraddaasi qaadka keeni jirta ayay marka hore dagaaladu ama colaadda kicisay, taas oo ganacsatada ay isku hayeen cidda sida rasmiga ah deegaanka wakiil uga noqon doonta ee qaadka mirooga keeni doonta. Guud ahaan diyaaraddaasi, Axmedow, labadii cisho u dambeeyey ma iman, waxaana lagu joojiyey amar ka yimid dhinaca Somaliland.
Sidee?
Somaliland ayaa guud ahaanba arrintaa joojisay, iyadoo kaashanaysa dalka Kenya, arrintaa kala hadashay si deegaanka nabadgelyo uu noqdo, dadka deegaanku ay u kala badbaadaan. Arrintaana waxaa runtii aad iyo aad u fududeeyey soo jeedinteeda iyo dadaalkeedana lahaa taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mahad Cambaashe, oo ah sarkaal deegaanka kasoo jeeda, laxajeclo badan ka qaba. Dee gurigiisna ay ahayd meeshii ay colaadda waxa weye ka dhacaysay, waxa la isku duldilayaan ay ahayn dadkii shacabka ahaa. Markaa diyaaraddaas ka howlgalka uu sarkaalkaasi sameeyey, Somalilandna waxay xiriir la samaysay dalka Kenya, waxaanay ka codsatay inta arrintaa meel la dhigayo diyaaraddaas inaanay iman Laascaanood inta lagu heshiinayo ama xal kale oo dhaame la helayo. Diyaaraddu markaa labadii cisho u dambeeyey saasay ku baaqatay, mana iman deegaanka Laascaanood guud ahaanba. Arrintaana waxaa ku guuleystay Mahad Cambaashe iyo waxa weeye dowladda Somaliland oo dalka Kenya ka codsaday in aanay diyaaraddaas iman si mar damba dadka shacabka ah aan la isugu duldilin. Markaa diyaaraddaas labadii cisho u dambeeyey, Axmed oo ma iman. Sidoo kale halkaa waxaa ka taagan mushkilad dhinacii dhimashada oo lix qof ahayd oo weli aan dadka qaarkood la aasin, oo laleeyahay yaa loo aasaa, maxay u dhinteen, yaa noo aasna, ama yaa waxa dadka aanadooda loo raaciyay dekanadooda.
Ma kuwa dambe oo dhintaa mise
May, oo kuwii hore dadkii hore ku dhintay dagaalkii maalintii hore ee riboodka ayaan weli lagu heshiinin. Taasuna waa caqabad kale oo ilaa iyo hadda
Ma magtii baa markaa mise waa
May, dadkii baan laba aasinba guud ahaanba.
Meydkii baa dibadda yahay.
Meydkii baa weli aan la aasin. Arrintaasina waxa weeye murug kale oo xaaladda kor u qaadi kara mar kastaba in dhibaatadu ay dib u soo noqoto. Ciidamadii isku dilay ama dagaalka ku dagaalamay laftirkoodu, sidii hore u sheegnay, degaanadii ama aaggii ay maalintii la kala dejiyey ama ay kala tageen ama awoodi ha geyso ama xeelada lagu geeyay ayay kala joogaan. Qolo walbana waxay ku sugan tahay halkeedii. Welina waanwaantu waxa weeye colaad baa ay u muuqataa. Dadaal badan baa jira oo waxa weeye Somaliland macal gudaheeda ay wado sidii ay u damin lahayd, maadaama gobolku Somaliland ka tirsan yahay, dadkuna ay yihiin dad shacab oo reer Somaliland. Dadka deegaanka ama odayaasha dhaqanka ama culimaa udiinkuna, dadka intooda wanaagsanna waxay isu xil saareen sidii mar dambe aanu dhiigu daadan lahayn. Marka xaaladda gobolku halkaasay maraysaa, dagaalkii xaaladiisii halkaasay maraysaa, diyaaraddiina Somaliland baa sidaa ku joojisay.
Waayahay, wallaahi Cabdiraxmaan, horta waa arrin xasaasiye. Waxaan rabnaa haddii Eeba ogolaado, horta bulshadu cabatin bay kaa keentay Ayatiin TV ku xidhan. Waxayna Cabdiraxmaan barnaamijkiisa waa ku xidhanna, waana barnaamij rag waaweyn ka soo shaqeeyey, laakiin barnaamijkiisaanu sugaynaa baanu waayaynaa. Bulshada horta intaa maxaad kaga qancin?
Saaxiibayaal, waxaan leeyahay kolley barnaamijkan waxaan rajeynaa insha Allah inuu noqdo taxane bartan aan ku wadaagno. Duba habeyn dhinaca qalabka iyo stuudiyaho naga yara ciladaysnaaba labada habeen u dambeeyaan hawada uga maqnayn. Waxaan leenahay annagu idinkaan idiin shaqeynayna, idiin fadhinaa halkan. Waanad ku mahadsantihiin daawashadiina, soo gudbinta cabashadiina, tala bixintiina. Intaba idaacadda waxay diyaar u tahay inay shacabka u dhiga furmanta haddii Alla ka dhigo. Soo dhawaada waa leeyahay saaxiibayaal, la'aantiin maanu soconeen, halkana maanu soo gaadhnayn. Haddaad nagu cusubtihiin waxa weeye soo dhawaada, haddaad hore noola joogteena waad mahadsantihiin. Muuqaaladeena sii sheergareeya, taladaada iyo waxa weeye ereygaagaba halka commentiga nagula wadaag.
Waaya Cabdiraxmaanow, weli waxaynu dhex maraynaa xagga dilalka. Ayaamihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dilal kala duwan baa Somaliland ka dhacay. Saacadihii ugu dambeeyena xeryaha ciidamada ayay dilalkaasu ku dambeeyeen. Sarkaalkii midiyaha lagu dilo oo kale, xalay nin isna baraha bulshada si kale loogu saxaafadeynayo xagga militariga, kuwo kaloo midi lagu dilay. Bal arrintaa asxaabta.
Waayo Axmedow, aad iyo aad waad mahadsan tahay. 24-kii saaca u dambeeyay ama 48-kii saacadood u dambeeyay Somaliland waxaa jiray dilal kala duwan oo ka dhacay oo ilaa lix gaaraya, oo laba ka mid ay yihiin saraakiil ciidan.
Shan dil baana dhaahdo iyo nin isdaldalay magaalada Hargeysa. Lixdaa dhacdaba waxay baraha bulshada u haysteen si weyn, waxaana la buunbuuniyey buunbuunin xadkeeda dhaafsan. Horta marka hore dilalku maalin walba way dhacaan, adduunka oo dhanna way ka dhacaan, Ilaahay baana qadarta qoray, dadkuna waa dhintaan. Laakiin haddii laysu fiirsado saacadihii dambe dilalka koonfurta ka dhacayo qura waa afar jibaar bay ka badan karaan dilalka ka dhacay Somaliland. Laakiin waxaynu oran karnaa waa buunbuunin xadkeedii la dhaafiyey oo cadowga Somaliland ay buunbuunin leeyihiin. Somaliland xero dhiig bay noqotay, Somaliland dilkaa ku batay, Somaliland midiyaha la isula galay. Dadkaasi propagandada baraha bulshada ka wada waxay u badan yihiin laba qolo. Qolo waa qolada cadowga ah ee neceb Somaliland nabadgelyadeeda oo sawir khaldan ka gudbinaysa. Qolona waa dad shacaba oo waxa weeye innaga ka soo jeeda dadkeena ama degaankeenna oo dhex raacay, kuwaasoo aan garanaynin ujeeddada ka dambaysa in arrimaha noocana baraha bulshada lagu faahfaahiyo. Waxaa leenahay dilku waa dhacaa, waana dil caadiya haddii Alla ka dhigo, wax dhibaato oo Somaliland ka soo kordhayna ma jiraan, waana Somaliland sideeda nabad u tahay.
Waaya Cabdiraxmaan, dilalka iyo hawshaa markaynu intaa kaga nimaadno, abwaankii weynaa Dahagaas, inagoo madaxweynaha kusii soconayo arrimaha uu maanta mashaariicdu fuliyey, Dahagaas mushaharkii baa laga joojiyey.
Abwaan Dahagaas oo ah gudoomiyaha kooxaha Dayax, kooxda Dayax Baan oo ah runtii koox fanka Somaliland aada u shiday, ahna kooxda masraxiyadda iminka ugu waxa weeye ugu turtudha badan. Abwaankaasi waa uu hadlay, waxaanu sheegay in mushaharkii laga jaray, dowladda cusub ka joojisay. Waxaynu odhan karnaa arrintaasi waxa weeye ama waxay noqon doontaa wax ka sokaysa xukuumadda oo weli gamca soke ay waxa weeye dhaqdhaqaajiyeen ku jiraan, ama waxay noqon doontaa wax xukuumaddu ay gacanta ka taagto oo arrintaa go'aan ka gaadho. Waa koox faneed runtii waxa weeye dee walow ay xukuumaddii hore taageero u ahaayeen, haddana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u dhaartay shacabka Somaliland sinaan iyo cadaalad, iyaguna waxay ka mid yihiin dadkii ugu dhaartay sinaantii cadaaladana ugu dhaartay. Waxaan rajeynaynaa inay cadaalad helaan.
Inay cadaalad helaan. Waaya, ugu dambayntii madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Boorame maanta wuxuu ka dhagax dhigay mashaariic badan. Ma Boorame lagu dejinayaa iyo waxbaa ka jiray? Bal nala wadaagin adeerow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saacadihii u dambeeyey wuxuu ku sugnaa gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorama. Halkaana wuxuu ka hirgeliyey runtii mashaariic aad iyo aad u ballaaran. Waxa ugu weynaa riboodkii magaalada Boorama, sidoo kale wadada Boorama ilaa iyo Lughaya. Waxaana la odhan karaa waa mashaariicdii ugu ballaarneyd abid Somaliland laga fuliyey intii xukuumaddan hadda ay talada haysay ama kuwii horeba ha joogaan. Afar mashruuc oo waaweyn ayaa Axmed halkaa laga hirgeliyey. Ma aha laaluush reer Boorama lagu laaluushayo, laakiin madaxweynuhu wuxuu ka dhabaynaya ballanqaadkii uu ballan qaaday ee ahayd inuu shacabka Somaliland horumarkeeda iyo waxa weeye gobol kasta wuxuu u ballan qaaday uu fulin doono. Waxaan odhan karnaa Baligubadle ayaa u horreeyey u tegey, haddana meeshii labaad waa Boorama, waxaana ay heleen wixii madaxweynuhu u ballan qaaday wax ka mid a. Iminka laftarkeedana ballanqaadiya ayuu soo qaaday madaxweynuhu. Mana aha laaluusha, waxaan rajaynaynaa inuu u fulin doono sidii uu u ballan qaaday, waana dadaalka xukuumadda ay waddo cusubi ee shacabka reer Somaliland. Marka Axmed waa kula kaftamayaa, ma aha laaluush mana aha dejin, ee wixii loo ballan qaaday wax ka mid ah oo weliba aad u yar baynu odhan karnaa ayay heleen. Waxaan si rajaynaynaa mashaariic intaa ka badan inay gobollada Somaliland bayna helaan. Madaxweynaha goobta ka hadlay waxa uu tilmaamay inuu Ilaahay iyo shacabka Somaliland la kaashanayo, calool adayg uu ciirsanayo, hase yeeshee gamca shisheeye aanay maalgelinayn mashaariicda dhammaanteed.
Waaya, ee tii dalka tahay.
Ee ay tahay mashaariic qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddu ay fulinayaan.
Waayahay Cabdiraxmaanow, gunti iyo gabagabadii barnaamijkeenaynu taagannahay, taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale taliyihii bileyska waxaa lagu dhex arkayay midna Imaaraadka midna Ingiriiska. Maxaa soo kordhay?
Iyagoo waajibaadka qaranka oo loo dhaariyey gudanaya, labada taliya midna wuxuu ku sugan yahay Imaaraadka, midna wuxuu ku sugan yahay dalka Ingiriiska. Taliyaha ciidanka booliska Cabdidheeraan ka horeyna dalka Ingiriisku maalmahanba ku sugnaa, waxaana la rajeynayaa in arrimo dhinaca booliska, arrimaha khuseeya dhinaca booliska Somaliland iyo booliska waxa weeye ay tababaro dhinaca booliskaas la kaashadaan Ingiriiska oo ah dowlad guuna. Sidaynu ognahay, walba dowladda Ingiriiska waxay Somaliland ka taageeri jirtay tababarada dhinaca ciidanka booliska, gaar ahaan ciidankii RRU-da. Waxaana suurtagalaya in waxa weeye imika tababarada kor loo sii qaado. Waxaana la odhan karaa waxaa loo halkaa u tegay taliyahaas u tegey sidii Somaliland ciidankeeda booliska aqoon dheeraada ugu raadin lahaa iyo tababaro casriya. Waxaana la rajaynaya insha Allah markuu soo noqdaba in arrimahaasi ay degdeg u fulaan, ciidanka booliska Somaliland uu helo tababaro casri ah oo ah kuwii horeba uu aad ugu heli jiray oo sanadihii u dambeeyey gaabis ahaa, waxa weeye aynaan xidhiirka dalka Ingiriisku aanu fiicnayn. Hadda waxaa la rajaynaya insha Allah diblomaasiyadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Ciro inay dalal badan soo celiso. Markaa dhinaca kale madaxweynaha waxaa leeyahay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan Yuusuf waxaa ku sugan dalka Imaaraadka, waxaanu la kulmay taliyaha militariga ee dalka Imaaraadka.
Maka Imaaraadka?
Ka Imaaraadka.
Laftiisa.
Laftarkiisa buu la kulmay. Isaguna waxa weeye halkaa wuxuu kala xaajooday sidii ciidanka Somaliland tababaro casriya Loo siin lahaa tababaro military, gaar ahaan dhinaca teknolojiyadda.
loo siin lahaa.
Waxaan laga yaabaa Somaliland sanadaha soo socda inay hesho ciidan military oo waxa weeye aad iyo aad ugu dheereeya dhinaca teknolojiyadda ama takhasus dheeraada ka haysta. Halkaana waxaa Somaliland uga soo hoyata loo kala guul dheeraada, waana mid ka mid ah guulihii uu ka soo hooyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro markuu tegay dalka Imaaraadka.
Iyo safaradii.
Furfurnaanta diblomaasiyadda madaxweynaha ayaa keentay la odhan karaa xiriirka ciidamada militariga Somaliland ay la yeelanayaan dhigooda dalka Imaaraadka iyo weliba sidoo kale ciidanka booliska oo xiriir la yeelanaya dhigooda dalka Ingiriiska. Dhammaanna waa guulaha ay xukuumadda cusub haatan dhabaha u jeexayso.
Waaya, Cabdiraxmaanow, guntii iyo gabagabadii barnaamijka Aayatiin TV ka baxa waxaan kusoo urnaa xogo badan oo dalka gudihiisa ah. Ahmiyaddana waxaanu saaraa waxa dalka gudihiisa ka socda. Asxaabta Aayatiin ku xidhanaa aad bay uga soo falcelisaa. Adiga ciladii kugu jirtay inaad barnaamijka kala goyso xagga hore kaga soo warrana, adna waad ballan qaaday inaad asxaabta mar dambe barnaamijka kala go'ay. Miyaad caawa xog dheeraad oo kale asxaabta siinaysaa?
Aad iyo aad bad Axmed u mahadsantahay. Haddii Alla ka dhigo, intaa waxa u dheer xog dheeraad aynu siinaynaa arrimaha dibadda. Ayaynu laba qodob oo kooban ka soo qaadan doonaa. Sidoo kale qodob ayaynu soo qaadan doonaa xog kooban oo aynu ka siin doono ciidanka qaranka ee madaniga, ciidanka madaniga ee ku sugan jiidaha hore. Xogta arrimaha dibadda ayaynu soo qaadan doonaa waxaa kamid ah dalka Turkiga ayaa Somaliland isna xidhiir dhow la yeelanaya. Saraakiishii ugu horreeyay oo safar ku yimina waxay joogaan Somaliland. Somaliland bay joogaan. Waxaana aynu odhan karnaa Turkigu sanadii u dambeeyey Somaliland wax xidhiidha lama aanu lahayn, laakiin imika waxay soo dedejinaysaa inuu Somaliland xidhiir la yeesho. Furfurnaanta diblomaasiyadda xukuumadda cusub baana qayb ka ah. Sidoo kale dalka Masar ayaa macallimiintiisii Somaliland joogtay guud ahaanba ka saaray. 30 macallin oo ka mid ah macallimiinta dalka Masar ee Somaliland ku sugnaa ayaa iyaguna dalka laga saaray. Arrintaas oo xidhiir la leh heshiiskii AU-ga oo la filayo inuu deg deg u fulo haddii Alla ka dhigo. Masar oo heshiiska ka cadhaysana waxay la baxday macallimiinteedii dalka Masar ee ku sugnaa Somaliland uu maalgelin jiray Bangiga Adduunka. Taasi waxay iyaduna dhibaato ku keentay macallimiintaas oo waxa weeyahay markay dalka ku noqdeen ay camal la'aan ballaaran soo food saartay. Intaa markay labada qodob kaga soo noqono dalka dibaddiisa, waxaynu u gudbaynaa ciidanka madaniga ah. Guud ahaanba ciidanka madaniga, Cabdi Axmed, oo waa la qaramayn doonaa waqtiyada soo socda dhow. Waxaana xukuumaddu u qorshaysa inay mushahar helaan haddii Alla ka dhigo, iyagoo goobahooda ku sugan. Arrintaana dadaalkeedii haatan ayaa lagu guda jiraa. Dhammaan ciidanka madanigu waxay kusii qulqulayaan jiidaha hore si ay arrintaas ugu diyaargaroobaan. Halkaana cudud soo kordhay oo xoog madaniga u soo kordhay iyo culays beelaha ka fududaanaya ayaa ka soo kordhaya haddii Alla ka dhigo. Waana arrin lagu bogaadiyo xukuumadda cusub ee tallaabadaas qaada haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajeynaya ku guulaysta insha Allah.
Waayahay daawadayaal, waa Axmed Ilka Case iyo Cabdiraxmaan Xasan Military iyo Aayatiin TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.